Maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa magaalada Garowe waxa uu kulankii ugu horreeyay la yeeshay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, iyadoo kulankaasi la isku mari waayay arrinta la xiriirta guddiga xalinta khilaafaadka uu dhowaan magacaabo madaxweyne Faroole, iyadoo musharaxiintuna ay dalbadeen in guddigaasi ay xubno ku yeeshaan. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe nooga soo dirayo Jaamac Dabaraani oo dhowaan magaaladaasi Garowe gaaray.
Murashaxiinta madaxtinimada Puntland ee maanta kulanka la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo tiradoodu ka badan tahay 15 murashax ayaa ka hor intaanay u dhaqaaqin dhinaca madaxtooyada iyo kulanka madaxweynaha waxa ay kulan dhexdooda ah oo tala wadaaga ku yeesheen xarunta BDRC. Murashax Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar ayay murashaxiintu u doorteen guddoomiye, iyadoo dhinaca kalena afhayeenka murashaxiintu noqday murashax Cali Xaaji Warsame. Intaasi kadib ayaa murashaxiintu u dhaqaaqeen xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo isna murashaxa. Salaan kalgacal, ismarxabayn iyo dhoolaka qosol kadib ayuu furmay kulanka dhex maray murashaxiinta iyo madaxweynaha, halkaasi oo uu kulanka furay madaxweyne Faroole.
Walaalayaal, waxaa ugu horeeya waxa weeye raggii ugu horreeye maanta aynu isku aragno. Waxaynu u tartamaynaa waa xafiis dalkan iyo dadkan maslaxadiisa laga hogaaminayo. Ciddii ku guulaysataana wixii hore loo soo qabtay bay meesha kasii wadayaan. Haddii annagaan noqonona, wixii aan hore usoo qabanay wixii naga horreeyay baan sii wadaynaa. Haddii cod cusub timaadona, dee halkaas bay kasii wadayaan. Colaatan iyo dhibaato iyo mustaqbalka la isxagxagto iyo midna ma jiri doono.
Murashax Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar oo guddoomiye u ahaa murashaxiinta madaxweynaha la kulmay oo isna kulanka furitaankiisi ka hadlay ayaa sheegay inay dhinacooda ku yimaadeen niyadsan, calool fiyoobi iyo sidii wax walba wadahadal loogu dhammayn lahaa.
Waxaan hadda caddaynaynaa annagu niyad sami baan ku nimi, qalbigaygu waa furan yahay, khilaafaad ma rabno. Ragga meesha yimid kulli sidaas aan ku nimi. Haddii dhinaca kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaas iyo si lamid ah ayaan rajaynaynaa.
Markii uu furmay kulanka ay yeesheen murashaxiinta iyo madaxweynaha ayay saxaafaddu dibajoog ka noqotay. Wakhti aan badnayn kadib murashaxiinta madaxtinimada ayaa kasoo laabtay madaxtooyada oo wariyaasha ugu yeeray xarunta BDRC, waxaana murashaxiintu sheegeen in kulankay la yeesheen madaxweynaha ay isku afgaran waayeen. Waa kan murashax Cali Xaaji Warsame oo ah afhayeenka murashaxiinta.
Waxaan ka wada hadalnay arrimihii aanu u arkaynay inay muhim tahay inaan ka wada hadallo si Puntland ay uga dhacdo doorasho xor oo xalaal ah. Waxaanu soo jeedinay qodobka ugu horeeya oo ah inaanu guddiga khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada Puntland aanu si wada jira oo iswaafaqsanaana u wada magacowno. Waxaanu soo jeedinay in guddigii marjica ahaa ee isimada oo noqon lahaa guddiga u dhaxeeya ee musharaxiinta oo dhan ilaalinta doorashada iyo guddiga khilaafaadka, kaasna aan la dhammaystiro si wada jira isimadoo dhan. Waxaanu soo jeedinay inay joogaan dad goobjoogayaal gudaha ah sida civil society-ga ama bulshada rayidka iyo kuwa dibaddaba ah. Waxaan kaloo soo jeedinay in loo sameeyo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen labada guddi ee guddiga khilaafaadka iyo guddiga marjica ah. Nasiib darro, madaxweynuhu waa naga oggolaan waayey qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa inaannu isla magacowno guddiga khilaafaadka, taasoo annagu aanu maantay isku daynay inaannu si aanu u ilaalinayno maslaxadda dalka iyo dadka, si aanu u ilaalino in doorasho xalaala u dhacdo, inaannu xaq u leenahay inaannu guddigaas isla wada magacowno. Taasina waxay keentay in shirkayagii maanta uu sidaa ku dhammaado oo wax wada hadala oo dambe uusan dhicinin. Waxaanu caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay wada hadal, inaannu diyaar u nahay cid alla ciddiina dhexdhexaadinaysa.
Sidaa la socotaan, waxaynu ka soo baxnay hoolka xarunta BDRC oo ah meesha ay murashaxiintu ku soo laabteen kadib markii uu guuldaraystay wadahadalkii la rabay in laysku afgarto ee la xidhiiray arrimo badan oo ay ugu weyn tahay arrinta guddida khilaafaadka oo madaxweyne Faroole uu feker ka aaminsan yahay, murashaxiintuna ay feker kale wataan. Waxaan u soconnaa xarunta madaxtooyada oo aan rabno inaan kula kulanno madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole mar kale oo aan weydiinno bal haatan dhinaciisa waxaa la isku afgaran waayey inuu fekerkiisa ka bixiyo.
Ajendadii brogaraamkay ku yimaadeen waxa uu akhriyey murashax Cali Xaaji Warsame. Wuxuu ka koobnaa afar qodob: in si wada jira loo wada magacaabo guddiga hadda shaqaynaya oo ah guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada beelaha iyo degaamada laga soo xulay, in la magacaabo guddi ismada ku midaysan yihiin oo marjaca, in la aqbalo goobjoogayaal caalamiya oo kuwa gudaha iyo dibaddaba ah marka ay doorashadu dhacayso.
Iyo in la sameeyo terms of reference loo sameeyo, ama waxa la yidhaahdo hawlshoodu waxay tahay say u qabanayaan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiga isimada. Arrinta markay soo jeediyeen waan uga jawaabnay. Waxaanu aqbalnay afarta qodob saddex ka mid ah, laakiin magacaabidda guddiga ansixinta iyo hadduu khilaaf jiro, khilaafaadka dhaqan ahaan sharci dowladda iskale. Doorashadii afraad wey, saddexdii doorasho hore dowladdii markaa joogay baa magacaabay. Waxay ku andacoonayeen doorashadii tan ka horreysay oo aan murashaxiinta anu ka mid ahaa in saddex qof nala siiyey. Arrintaasu ma jirto, annagaa ku dacwoonay, laakiin waa nala ka diiday. Dabeedna waxaanu aqbalnay sidii dowladdu u magacowday, iyadoo dowladdu tix raacayso tii ka horreysay oo iyaduna 2004-tii ah iyo tii ka horreysay 1998-dii. Waa arrin sharciya oo xukuumadda joogtaa maanta iyo tii ka horreysay ay sameeyeen.
Arrinta guddida khilaafaadka ku saabsan waa qodobka ugu muhiimsan ee isku mari la'yihiin murashaxiinta iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo isna murashax ah. Su-aasha taagan ee la isweydiinayo iyadoo wakhtigu dhow yahay xilligii doorashada ayaa waxay tahay: yaa doorkooda ciyaari kara mar kale inay soo hor fadhiistaan oo xal lagu dhammeeyo arrinta tan oo markaasi isu keeni kara madaxweynaha iyo murashaxiinta? Yaase mudan inuu doorkaasi ciyaaro? Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.